Raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada aad warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah geysay deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug.
Ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland oo wariyaal ku xirxiray magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi.
Dowladda Soomaaliya oo lagu wada in ciidamadii ay geysay gobolka Gedo ay ka soo saarto.
Kooxda Al-Shabaab oo weeraray saldhig ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dalkan uu u baahan yahay in la badbaadiyo.
Akhbaaraadka dibadda qodobka uga xiisaha badanna waxaa ka mid ah:
Aqalka sare ee dalka Itoobiya oo sheegay in sharci darro ay tahay doorashadii ka dhacday deegaanada Tigreega.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 6da bisha sagaalaad ee sanadka 2020-ka. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen, u diyaar garooba warkii oo fisan oo isii wada jir idinkugu akhrinayaan anigoo ah Mustafa Cali Cabdiwiye, Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug oo ay ku dagaalameen kooxda Al-Shabaab iyo dad shacab ah. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka qaybta 21aad ayaa gaaray deegaanka Shabeelle ee gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan dagaal ku dhex maray dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa ka ambabaxay deegaanka Dhagaxley oo qiyaastii 20 kilomitir u jira Shabeellow, waxaana la sheegay in Al-Shabaab iyo deegaanka Shabeellow ay isaga baxeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee la dagaalamay Al-Shabaab ay deegaanka Shabeellow ka wadaan howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa iyo deegaanada Galmudug ay ka saarayaan ururka Al-Shabaab. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa siyaabo kala duwan ugu dagaalamay deegaanka Shabeelle oo gobolka Mudug, kadib markii Al-Shabaab deegaankaasi ay soo weerareen, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka kumaandooska Danab xoog.
Ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa wariyaal waxay ku xirxireen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Agaasimihii raadiyaha Daljir ee magaalada Garowe ahna ku-xigeenka tafatiraha Daljir Qadar Cawl iyo sidoo kale weriye Cabdiqani Fantastic ayaa lagu xiray saldhigga dhexe ee magaalada Garowe. Ciidamo ka tirsan booliiska Puntland ayaa la sheegay inay xireen labada weriye, waxaana la sheegay in xarigan uu dhacay xilli ay doonayeen inay maxkamadda jawaab ka bixiso ehelada marxuumad Hodan Shallayso oo shalay maxkamadda magaalada Garowe ku dhalisay cadaalad darro. Wararka laga helayo magaalada Garowe waxay sheegayaan in guddoomiyaha maxkamadda uu ku amray ciidamada inay xabsiga dhigaan labada weriye oo arrimo shaqo u tagay maxkamadda iyo jawaab inay ka bixiyaan eedaha loo jeediyey maxkamadda degmada Garowe. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ay wariyaashu ku shaqeeyaan xaaladda adag, islamarkaana ay la kulmaan inta badan dilal, hanjabaad iyo sidoo kale xarig aan loo meeldayin.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ciidamadii ay hore u geysay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland inay dib uga soo saarto. Yaasiin Cabdi Axmed ayaa ka waramaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maamulkii Gedo ee hoostaga jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya loo soo qaadi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo bilow u noqon doonta dadaalada xal u helidda xiisada maamul ee ka jirta gobolkaasi Gedo. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilowraadyo ku dhow kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in horumar laga sameeyey kulanka wadahadalada ee Muqdisho ku dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo looga arrinsanayay xalka gaarista arrinta gobolka Gedo. Saraakiisha Jubbaland ee xogta ka haya wadahadalada in dowladda federaalk ee Soomaaliya mabda ahaan u aqbashay arrinta Gedo in ciidamada laga soo saaro, iyadoo loo saarayo guddi farsamo lana bilaabay jawi dib u heshiisiineed.
Wararka ayaa sheegaya in maamulkii gobolka Gedo ee hoostaga jira dowladda federaalk ee Soomaaliya la isugu geeyay degmada Doolow si halkaasi lagu soo daabulo. Hase ahaatee, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee hoostagta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku gacan saareen qorshaha la doonayo in lagu soo daadguriyo gobolka Gedo lana keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa dhowaan shuruud ku xiray kulanka saddex geesoodka ee isaga iyo madaxweyne Farmaajo Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland, ku dhex mari lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu dalbaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo saarto ciidamada ay geysay gobolka Gedo, isla markaana dib loogu soo celiyo maamulka gobolka Gedo oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka goysay maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo sanad ah si toos ah u maamulaysa gobolka Gedo, halkaasoo ay geysay ciidamo iyo hub fara badan, waxaana maamuladii degmooyinka gobolka Gedo u magacaawday guddoomiyaal gaar ah oo ka madax bannaan maamulka Axmed Madoobe, taasoo xiisada siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta gobolka Gedo weji cusub u yeeshay.
Al-Shabaab oo weeraray saldhigyo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa mar kale warkani faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaa la sheegay inay weerareen saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay weerareen ilaa 8 saldhig oo ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin, kuwaas oo kale ah Arbacow, Lambar 60, Buufow, Owdhiigle, Daanolo iyo sidoo kale Janaale. Dadka deegaanka qaarkood ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan ogaan karin khasaaraha ka dhashay dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro ku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayna gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo isgarabsanaya ay howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo daahfuray kulanka uu khudbadda ka jeedinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in uu badbaado u baahan yahay dalkeena Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay tahay in la isku yimaado oo la wada hadlo, waxaana uu intaa ku daray in loo baahan yahay in la isku tanaasulo si dalka loo badbaadiyo. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ka dalbaday isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland inay u yeeraan inta siyaasadda shaqada ku leh lagana wada tashto sidii dalka Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay in aysan Muqdisho ka tegin ilaa markaas inta xalka Soomaaliya laga gaarayo. Ummadda Soomaaliyeed ayuuna tilmaamay in ay yihiin dad walaalo ah oo isjecel, isla markaana dadka siyaasiyiinta ay yihiin kuwo kala ququban.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qadre Xaaji Cabdulaahi ayaa warkani faahfaahinaysa.
Xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay inay baaris ku bilaabeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka, kuwaasoo loo haysto inay ku dhaqmeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarayn. Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa sheegay inaysan jirin cid ka weyn sharciga, islamarkaana xafiiskooda uu bilaabay baaritaanada la xiriira dad galay dembiyo kala duwan, haba ugu badnaadaan kuwa la xiriira musuqmaasuqa. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in hay'adaha garsoorka Jubbaland ay bilaabaan dacwad qaadista dadka loo haysto dembiyada kala duwan, sida kuwa madaniga ah iyo kuwa kale, si cadaalada loo helo. Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ma shaacin magacyada mas'uuliyiinta ka tirsan Jubbaland oo ay baarista musuqmaasuq ku bilaabeen, ha yeeshee uu caddeeyey inay wadaan howlaha baarista ah. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in xaalad halis ah oo macluul ah ay kusoo wajahan tahay dalal ay ku jirta Soomaaliya, isagoona ka digay xaaladaasi. Antonio Guterres ayaa waxa uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u sheegay inay muhiim ay tahay in laga hortago xaaladda bini'aadanimo ee kusoo wajahan dalalka markaasi Burkina Faso, Afghanistan iyo sidoo kale Soomaaliya. Sidoo kale xogayaha Qaramada Midoobey ayaa waxa uu tilmaamay in dalalka Nigeria, Yemen, South Sudan iyo sidoo kale Goonko ay si toosa Ay ugu jiraan halis macluul ah oo ay markaasi ugu weyn tahay cunto yaro baahsan, islamarkaana waxa uu ku baaqay in dalalkaasi si deg deg ah gargaar loola gaaro. Ugu dambeyn, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu carabka uu ku dhuftay in xaalad cuniyari ay markaasi ay ka jirto dalalka Afrika uu sabab u yahay cudurka halista ee COVID-19.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii dibadda ayaa idinku soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sports ee warka duhur. Wargeeska Marca ee dalka Spain ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Arsenal ay isku diyaarinayaan in dalab cusub ay ka gudbiyaan laacibka reer Ghana iyo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ee Thomas Partey inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Eenadhada magaca Thomas Partey ayaa lala xiriirinayay inuu ka tagayo Atletico de Madrid xagaagan, islamarkaana uu u dhaqaaqayo kooxda London ka dhisan ee Arsenal. Wargeeska ayaa tilmaamaya in maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u arkaan Thomas Partey inuu yahay heshiiskooda ugu muhiimsan ee xagaagan, sidaa darteedna waxay go'aansadeen in ay dadaal walba ay ku bixiyaan sida ay u dhammaystiri lahaayeen heshiiska xiddigan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Wargeyska ayaa wuxuu intaasi kusii darayaa in Arsenal ay usoo bandhigi doonto kooxda Atletico de Madrid lacag iyo laba ciyaaryahan ee kale ah aanidhahda Matteo Guendouzi iyo Alexandre Lacazette, waa sida ayagu ay u sheegeen warbixintan. Thomas Partey ayay doonayaan inay ku bedeshaan ciyaartoyda Guendouzi iyo Alexandre Lacazette. Dhinaca kale, wargeyska Marca ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in Juventus iyo sidoo kale ay xiiseynayso saxiixa Thomas Partey, laakiin Arsenal loo arkay inay tahay kooxda ugu cadcad ay ku guuleysan karta heshiiska xiddigan ee Thomas Partey. Dhegeystayaal, waageynta xoga sportska warka door aan dib idinku ku celiyo warka iyo qeybaha kaarsan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid ah:
Aqalka sare ee Etoobiya oo sheegay inay sharci darro ay tahay doorashadii ka dhacday deegaanka Tigreega. Aqalka sare ee dalkaasi Etoobiya ayaa cod buuxo waxa uu markaasi ugu soo horjeestay doorashada la filayo deegaanka Tigreega inay Arbacada ay markaasi ay ka qabsoontay deegaankaasi, sida ay sheegeen baarlamaanka dalkaasi. Golaha markaasi federeeshinka ah ee dalkaasi Etoobiya oo maalintii shalay ahayd si deg deg ah markaasi kulan ugu yeeshay arrintani ayaa waxay sheegeen dhaqdhaqaaqyada ka socda ismaamulka deegaanka Tigreega ay ku doonayaan doorasho ka duwan dalka intiisa kale inay ka dhacdo halkaasi ay sharci darro tahay. Go-aanada deegaanka Tigreeda ee kasoo baxay ee la xiriira doorashooyinka iyo howlaha doorashada la xiriira dhammaantooda dastuurka dalkaasi ma waafaqsana, ayaana lagu yiri warqadda ka soo baxday baarlamaanka dalkaasi.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweynena waa inaga intaa. Waxaa si wada jir idinkugu waramayay Mustafa Cali Cadow iyo anigoo Shukriya, farsamadana waa Kaafi Makaraantan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Waa maxay dowladda hoose?
Dowladda hoose waa hay-ad dastuuri ah oo dastuur lagu soo dhisay, taasi uu baarlamaanka Soomaaliya ogolaaday, waana hay-ad dowladeed oo maamusha deegaanka ama degmada oo si sharci ah lagu.